Allahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamay solaashiin Farxiyo Nuur, kusoo dhawaad channelkeena Farxiyo Cooking and Beauty. Maasha Allah, asxaabi, ay see tihiin? Xaaladiina ka warama? Anuu idin fiicana, alxamdulilah. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin, Ilaahay idin siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina. Fadlan ku cusubtaa channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub oo aan soo gelsho. Like dheh, commenti qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale like, share, comment, insha Allah. Walaalahayga, soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadhiini. Maasha Allah, maanta maxaa idiin wadaa? Hadduu Ilaahay idmo, waxaa idiin wadaa in alaab saambus ugu maarmi kartid, maasha Allah, aan ugu talagalay Ramadaanka. Raali naqda, maalmahan waxba idiinma soo gelinin, waa iska yara mashquule, maasha Allah. Marka 4 maalin camal wax ma soo gelinin, marka waa idinka raali gelinaya dhammaantiin walaalahayga. Inta waxaa ku haystaa baaquli eber eh, waxaan kusoo shubanayaa bur. Marka insha Allah burka waa cabirayaa. Marka gabar abaaya soo dhahday, burka ma cabirtid mar walbo, qof kasta qiyaastiisa asaa yaqaano. Marka ani mar walba markaa baaquliga kusoo shubanayo waa soo cabiraa, ma fahanteen? Marka gurigiisa, qofkii gurigiisa jooga isaga qof qiyaastiisa u yaqaanaa, soo maaha? Marka walaalahayga, waa kaasa, insha Allah isla socod wanaagsan. Inta hadda waxaa kusoo shubtay bakeeriga shaaxa oo bur ah, waan kusoo darsanayaa maadaama family xoogaa yar iska roon aan ahnay, maasha Allah, Ilaahana barakeeyo dhammaanteen. Waxaan kaloo kusoo darsaday bakeeri kale oo bur ah oo ujeediin. Waxaan kusoo darsanayaa haaf yar, waa ujeediin maleyna. Hadduu igu yaraadana gadaala ugu soo darsanaa. Marka waxaan kaloo kusoo darsanaya cusbo yar, cusbo qiyaastaada isticmaal, wax yara kusoo darsada, ujeedin cusbada. Waxaa kaloo kusoo darayaa baking powder, baking powder kusoo darayaa wax yar kale. Marka mandada dabadeeda waa ujeediin, wax yar laakiin isticmaala insha Allah. Alaabta waxaa idin dhahay sambuus iyo adiga waa isdeynaysiin, fudeed waa, maasha Allah, aada u fudud yahay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa saliid yar, wax yar oo saliidda cuntada ah, wax yar oo kusoo daray, waa arkeysiin. Marka waxaa lagu xashayaa biyo caadi ah, sida sambuuska camal ee loo xashaa. Waxay isdheer yihiin baking powderkaas bis. Marka walaalahayga, soo dhadhawaada insha Allah. Channelka waa channelkiini, asmartiyeenina yaa gambarkiina soo qaata. Markaa kaasahay, waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawanaysiin dhammaantiin iyo inta daawo doontaba insha Allah. Yaa iisaa ii dhiirigelisiin, mar walba ii garab taagan tihiin, hadday ahaan lahayd fariimihiina quruxda badanna iyo ducooyinkiina isku jiro, waa idinka mahad celinayaa, maasha Allah. Asxaabta igu cusub waa soo dhaweynaa iyo intii hore iina joogtaba waa mahadsantihiin dhammaantiin walaalahayga. Hadda waa kaasaa, waa xashanownaa, waa ujeediin sida saambuuska camal ay usoo xashaa insha Allahu tacaala. Marka raali ahaada. Halkan asxaabay waa soo xashay, sidii waxaan kasoo dhigay saambuuska camal oon soo xashay, ujeediin. Ya xasho qof aqoonin ma lahan. Marka waxaan isdhahay kaamirada waqtiga ha ku dhameynin dadka. Markaasaa heesaa kasoo dhigo, ujeediin. Hadda waxaan sameynayaa, ana waxaan jeclahay ilaa cabaar in la dhigo burka uu waxyar iska qamiiro. Marka waan dhigayaa insha Allah, qudaarta dhexda ka gelin lahaa idin tusaaya iyo hilibkii. Isla socod asxaabi. Digsigaa dib kasoo saartay, aan waxaan kusoo shubtay waxyar saliid ah. Waxaan dalcanaynaa hadda qudaartii oo aan dhexda ka gelin lahaa iyo hilibkii aan dalcan rabaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa hal xabo basal ah, hal xabo basal aan ku haystaa, waan soo jarjaray, si yar yar aan usoo jarjaray, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Waxaan sameynayaa basasha soo gaduudinaa, kadib hilibkii aan kusoo daraa. Basasha markay brown soo noqoto ama ay soo noqoto kafee kafee camal ay soo noqoto. Marka kaasa hilibkiina intaa ku haystaa, waa soo shiitay, rubac iyo tuman hilib waaye, hilib geel oo nadiif ah. Marka waa kaasa walaalahayga, haddaa rabtid tuunaa ku darsan kartaa, saa adiga jeceshaha waaye. Marka hadda waxaan sugaynaa insha Allah intay basasha noo soo gaduudanayso. Markay noo soo gaduudato kadib waxaan kusoo darayaa hilibka insha Allah. Isla socod wanaagsan. Halkan asxaabey, waa noo soo gaduudatay basashii, ujeediina umaleyna. Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa hilibkii aan kusoo daraa. Hilibka ceerin waa soo ceerinaa, soo shiiday. Hadaa u baahan tahay inaad karisid, aa kadib shiidan kartaa. Marka waa kaasa walaalaheyga.
Hadaartiin hilibka dhan waa iska dhaafi kartaa, qudaar keliya ku sameysan kartaa, bardho, basal, barbarooni aa ku sameysan kartaa, inaa wax carfis carfis aa ku darto. Waa kaasa, maasha Allah. Ujeedin. Waxaan sugaynaa haddana hilibka intuu noo soo karaayo. Hilibka meel jilicsanaa laga soo gooye, laakiin waa inaan sugnaa ilaa uu nooga soo karaayo. Waxaan kusoo daraa biyo yar, insha Allah. Biyo yaraa dhibic kusoo siinaa, laakiin hadda asaa biyo dhalaayo. Hadduu biyahaas ay bataan waa kaasaa, laakiin haddii biyahaas ka shiirmo, markaas biyihii kalaa dhibic kusoo siinaa soo iigu kara hilibka. Kadib insha Allah idiinla wadaagaa waxaa ku dardaraayo. Isla socod wanaagsan. Asxaab, waa kana hilibka biyaha waa soo buuxsaday, biyaha ku daray. Marka biyihii waa buuxsaday. Hadda waxaan kusoo dari rabaa baradho iyo karooto aan soo jarjaray. Baradhada iyo karootada si yar yar aan kusoo jarjaray. Jeediina maleyna. Baradhada iyo karootada mar walba waxaa ugu daraa, waxaa isleeyahay, maasha Allah, wax isku dheelitiran hala cuno. Marka kaasa haddaa jeceshaa hilibka keligiisa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, idin dhahay alaab yaroo macaan kusoo darayaa. Marka hadda waxaan kusoo darayaa wax yar oo shishiid ah, yani shishiid. Shishiidka waa kala reebay, yara ku daray, dhadhan ahaana ugu rabaa. Yaanyo haddaa rabto waa ku darsan kartaa, laba xaba camal. Wuu kusoo baxayaa macaan idin dhahay, kaaliska arag, dhadhan yaroo macaan u siinaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa filfil, filfil shishiidan oo diyaarsan. Markaasa yaran ku daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa xawaaji, xawaajiyaasha isku dardarka ee waaye, waxyaab le ku dara isagana maadaama la sooman yahay. Waxaa kaloo kusoo darayaa barbarooniga shiidan oo diyaarsan. Barbarooniga inta ma kasoo baxaya, marka intaa wax yar uga darsanaya. Waa kaasa isagana, maasha Allah. Asxaabe, hadda waxaan sameynaya isku walaaqaya, ujeediin. Waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo. Haddaa rabtid maraq digaag ku darso, laakiin ana hadda wax maraq digaag aan ku daraayin, cusbadaas ayaan ku daraya insha Allah. Haddaa rabtid basbaas ku darso, ana waxaan ku darayaa hal xaba basbaas eh, dhadhan yara u yeelaa basbaaska iyo filfisha. Kuleel yaroo macaan oo kusoo baxaa insha Allah. Dabka waa u gaabiye, waxaan sugaynaa bardhada intay noo soo kareyso. Shiilitaanka lee ku karinaa bardhada insha Allah. La socod wanaagsan. Waa kana asxaabi, hadda waxaan kusoo darsanaya basbaaskii. Hal xab basbaas aan soo jarjaray waaye, oo si yar yar aan soo jarjaray. Waa kana, hadda wax nooma dhimano insha Allah. Bardhada lee sugaynaa wax yar. Bardhada saa idiin sheegay, shiilitaan lee ku karinaya, saliidana kama badna oo ujeedin, saliid badan kuma darin. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Waa ka dejin doonaa. Asxaab, haddana waxaan kusoo darsanayaa barbarooni. Barbarooniga haddaa rabtid gadaal ugu darso, haddaa rabtid hore ugu darso, laakiin wuxuu ku fiican yahay gadaal inaa ugu dartid, carafuu u yeelaa. Marka waa kaasa, maasha Allah. Diyaaru noo yahay hadda, maadeen waan ka dejinayaa, baaquliga kusoo buuxisanaa, waa qaboojinaa, kadib dhexda ka gelgelinaa insha Allah. Marka kala socod wanaagsan. Asxaabi, waa kana inuu noo faxay dhehina, cabaaru noo yaalay burkii. Hadda waxaan sameynayaa waan jarjaraa insha Allah. Waa kana asxaabi, in kuskuusa kasoo dhigtay burka, maasha Allah.
Suuna uga soo baxay waa arkeysiin, cabaaruu noo yaalay. Marka kuuskuusan kasoo dhigay, hal hal kuusan waxaynaa. Meeshaan waa soo nadiifsaday, inta le ku fidsanaa insha Allah. Marka kaasaha insha Allah isla socod wanaagsan. Miyay jeediinoo cidey yaa markaasaa. Waa isla simeysaa leh. Waa kana asxaabi, saan uu soo fidiye. Hadda waa jarjaranaya, sasi sasi saasoo u jaranaya insha Allah. Waa kana marka hore afka hore ka simaa, ujeediina umlena. Haddana intaa ka simaa. Hadduu kuu siman yahana faraha ka qaadaysaa. Saasaa u kaasaa soo simay asxaabi, geesaan ka soo simay, saasaa ugu soo simay. Marka geesaha saasaa ugu simay, saasaa ugu simay. Marka hadda waxaan sameynayaa saanaan leeyahay, waa ujeediina umaleynaa. Haddana saasaan leeyahay, afar afar gabalaa ka dhigaysaa. Marka qudaarta kusoo shubanaya insha Allah, gabal kasto qudaarta aan kusoo shubanaya. Marka inta biyaha saas usoo marmarinaya insha Allah. Markaasa gacanteeda le saas kusoo dhawayaa, ma fahantiin? Marka kana saas usoo korsaaray. Waxaa la rabaa inaa ila ekeysiisid, inaa la ekeysiisid. Marka markaasa marka sharxaad waxaan ugu dhigayaa, waxaan sharxaad ugu dhigayaa fargeetadaas. Markaasa Markaasaa ujeediina umaleyna asxaabe. Hadda mid kale haddana soo waxaysana waa idin tusaa. Haddana kana kusoo shubaya xabadkan kala idin tusaa insha Allah. Hadaa rabto qudaarta ka yareyso, hadaa rabto ka badso, saa jeceshahay yaa sida aad jeceshahay waaye. Marka saana biyihii usoo marmariyay, raali noqda anoo saara la arkay. Kaasaa walaalaheyga saana ugu soo dhejinayaa. Maskaxdii waxaan idin dhahaa lasoo sooman yahay, maogtiin? Marka hilmaamaa hadal ma ku jiraa la dhahay. Marka kaasaa dhib ma lahan, gadaalaa ka xasuustay, soo kusoo dhedhejiye. Haddana sidii haddaa yeelaa fargeetadii le sidii ku yeelaa. Waa kaasa kasa kasa kasa. Waxaa looga dhigaa le bis sharxaad yaraa looga dhigayaa oo qurxis le ah. Mac salaama. Marka halkaasa saasaan kasoo dhigay sharxaadiisa. Marka insha Allah saana kusoo dhameynayaa, markaas soo dhameeya isla halkana asxaabey. Waxaan dabka soo saartay birtaawadii ama kraydii. Marka birta oo sambuuska lagu dubo waa taqaaniin. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa, kusoo ridinayaa hadday isoo kulaato. Waa kana inta saana usoo diyaarsaday, saxamaan kusoo diyaarsaday. Marka insha Allah kusoo ridinayaa, isla socod wanaag. Waa kana asxaabay, saliidoona soo kulaatay, waan ku ridaynaa hadda insha Allah. Bismillaah. Said uma soo kulaanin, laakiin way soo kulaatay. Kuleelkan intaas ka badan ma fiicno oo kuleel zaaid ah.
Waa kaasa, insha Allah waxaan sugeynaa inta noo soo gaduudanayso. Markuu noo soo gaduudo kadib waan ka bixinaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa kana asxaabey, saa u aragtiin, waa kasaa iftiinka idinka gaabiye, gaduud waaye. Hadda waxaan sameynayaa insha Allah, waan gudgudinayaa dhinacan wuxuu soo gaduud, waa arkayseen. Marka waa kaasa, dhinac kale haddana u gedinayaa. Gaduudu nooga soo baxa isagana, qamashax qamashax waa mafahanteen. Marka insha Allah sambuuska ugu maarmeysaa, sameyso, macaankiisana waa ka heli doontiin insha Allah. Haddaa u baahan tahay saliid yaraa ku sameysan kartaa oo saliidda badan lagu sameynayo aa naceysid. Markaas insha Allah hadda waa ka bibixinayaa. Asxaabi, qaybtii hore waa kasoo bibixiyey, qaybtana haddana kusoo ritay. Marka markaasa haddana waa noo soo gaduudtay, hoosoo kasoo gaduudtay. Saasaa la rabaa inuu gaduud kusoo noqdo sida sambuuska camal. Iftiinka zaaid eh. Marka waa kaasaa idinka gaabiyey iftiinka kalaaleyga insha Allah. Haddana qaybtan hoos waxaa sugaynaa haddina hoos intuu nooga soo gaduudanayo. Kadib waan ka bixinayaa, waan soo diyaarinayaa, isla arkeena insha Allah. Hay asxaab, waa kana saan noogu soo baxay sambuus jibis aa la dhahaa geedkan, fudeed waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, intan bur yaraa soo saarta, bur shiilshiil waa taqaaniina umaleynaa. Burkeena saas loo jarayo oo jileeca laga dhigayo waaye, laakiin waxaa ku dara ukun, caano, bur, sokor, leebata yar ama fixiso yar aan ku daray. Marka waa kaasaa, maasha Allah, suu nooga soo baxa ujeediin sambuuskeenina. Dhexda idin tusaaya hadda. Wow, caadi maahaya. Waa kaasa, maasha Allah, sambuus caadi eh waa, maasha Allah, aada u macaan badaya. Insha Allah soo tijaabiye walaalahayga, waa ka heli doontiin. Waa kaasaha, Ilaah noo daaweeye insha Allah. Fadlan hadda ku cusubtaa channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale like, share, comment insha Allah. Walaalahayga, soo dhadhawaada dhammaantiin. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadhiina insha Allah. Intaa idinka soo gelin doono videogan video lamida ama video cusub, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.